Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkiiba xilligan oo kale ka daawataan stuudiyaha TV-ga Universal xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Dhaktar Cumar Qaadi oo ka howlgala isbitaalka Qaadi ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan uga hadli doonaa xanuunka ama cudurka sokorta, saameynta uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka intuu socdo lambarka shaashada ku qoran ayuu ku socdaa stuudiyaha TV-ga Universal xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Tore, galab wanaagsan, soo dhawow.
Aada umahadsan.
Waa kaga mahad celinaa waqtigaada, weliba adoo shaqo ka soo baxay inaad fursad noo siiso. Waxaan ka hadli doonaa galabta sida barnaamijka mawduuciisa uu yahay xanuunka cudurka sokorta, saameynta uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Raxmaan raxiim. Aadaa kaaga mahad celinaa barnaamijkan ay ugu yeertay, siiba barnaamij oo looga hadlayo cudurka sokorowga ama macaanka, labada magac oo Soomaalida ay u taqaano. Waa cudur ummadda dhib ku hayo. Haddaa si u fiiriso, waa cudur cudurada joogtada ka mid ah. Soomaalida ama bulshaweyn Soomaaliyeed aqoon oo dheeri ah ama faahfaahin badan lagama haysto. Dadka markuu ku dhaco in badan si fiican uma fahansano. Cudur caalamkana dhib ku hayo waaye, oo haddii loo fiiriyo 1980-kii markii dunida la cabiray inta dad oo qabay iyo 2014-kii 422 milyan ay maraayeen. Hadda 2015-ka WHO riboryada waxay ka marayaan 771 milyan inay sii marayaan. Marka percentageka oo prevalencyga xatii, yani sideetameeyadii markii la aado, inta dad oo percentageku ahaan jiray iyo korinshaha qaabka u faafayo oo u badanayo cudurka, 4.7 camal oo ahaa sanadkiiba, haddana 8.5 camal uu sii gaaray. Marka waa cudur dhib intaas leeg oo ilaa hadda oo la saadaalinayo 2030-kii, haddii Ilaahay eebana gaarsiiyo, inuu noqon doono todobada cudur oo dilaag ah oo ugu badan, dhimashadooda ay ugu badan tahay ummadda. Haddii Soomaaliya la imaado, cudurkan wuxuu ku badan yahay dunidii saddexaad ama wadamada soo koraya. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada oo soo koraya oo dunidan oo faqriga iyo uu ku badan yahay cudurkan. Marka haddaa si u fiiriso Soomaali ahaan, annaga haddii aan isfiirino, waa nagu soo badanaa mar marka dambeyso. Waxyaabaha ka midan marka nolosheena, qaabka nololeedka ku noolnahay, saameyn badan ay ku leedahay. Waa cudur oo asiga dhan cabirkiisa oo laga qaadanayo sokorta dhiigaaga ku jirto cabirka loogu talagalay inay dhaafto. Yacni sokorta inay dhacdana waa jiro, inay badatana waa jiro. Waxaa la rabaa meel mutawasida oo dhexdhexaada inay ahaato. Mar allaale marka sokorta oo ku badato dhiigga, waxaa la dhahnaa qofkaas sokorow uu qabaa. Qaabab kala duwan ay leedahay, qeybo u kala baxda iyo waxyaabo badan oo sababayo. Taasna mid mid aan u kala sharxina insha Allah.
Waayahay, cudurada dilaaga oo kale oo sanad walbaba intaas dad ay ugu dhintaan oo kale, tusaale 422 milyan, tiro yar maaha. Marka culimada caafimaadka oo kueyso in dadka uu cudurkan dilaa inay bato, so ma jiro wax looga hortagi karo ee lagu yareyn karo in dadka ama cudurkan uu ka mid noqdoba cudurada dilaaga ah?
Well, ugu horeyn waxaa ka mid ah sida hadda barnaamijkan oo Universal qabato kale, oo in dadkii looga hadlo war macaan muxuu yahay, sokorow muxuu yahay, la baro waxyaabaha keeno, loo sheego sida looga hortagi karo, loo sheego dadka qabo sida isaga controlayan. Dhibaatada waxaa waaya, yacni waxyaaba qaarkood ma la controli karo oo markii oo maarkin oo dhaxaltooyo oo jiinki iyo wixii, laakiin qofkii wuu ka hortagi karaa ama wuu iska ilaalin karaa ama inay ku dhaco fursadeeda oo yareyn karaa. Taas waa mid. Tan kale, haddii qofkii uu ku dhaco, in uu la noolaan karo qofkii, uu fahmo, uu saaxiib ka dhigto cudurkii oo inuu dhibaato gaarsiiyo oo ka ilaaliyo. Dhibaatooyinka waxaa ka mid a marka indhaha, haddii aan la controlin sokorta, indhaha way ridaysaa, keliyihii dilay qofkii. Marka haddaa si u fiiriso, neerfihiisa dilaysaa, oo dad badan waxaa jiro sokortiyaa ku dhacday, iyadoo haddii qofkaas uu ogaan lahaa cudurku wuxuu yahay ama si fiican loogu sharaxo oo talooyinka saxdana helo iyo waanadii saxda ah, laga yaabo qofka inaan lugtiisa weligiisa laga jarinba.
Dadka waaweyn iyo dadka yaryar yaa u badan?
Sokorowga laba noocaa loo kala bixiyaa, type 1 iyo type 2 aa la kala siiyaa. Marka haddii aan kusii dheeraado, qaybta koowaad oo nuuca koowaad loogu magac daray, caruurta u badan yahay, Waa nooca oo qanjir waxaa jira oo soo daayo maadadan insuliinka loo sokorta burburiso jirkeena ku jirto. Waxaa dhacaysa marka qofkii ilmihii markay dhashaan ama sanooyinka ugu horeeya nolosha markuu ku jiro in qanjirkii uu difaaca jirkiisa baabi'iyo ama qanjirkii oo unugyadii soo daynaya aysan jirinba. Marka waxay keenaysa sokortii inay iska badato ay jirka ay ku badan tahay. Noocaas marka wuxuu ku badan yahay caruurta. Nooca kale oo type 2-ga la dhaho ama nooca labaad haddii aan af Soomaaliyano, wuxuu ku badan yahay dadka waaweyn, siba dadka burburan uu ku badan yahay. Kaas marka waxaa laga yaabaa waxay noqotaa marka laba mas'alo: in maadadii hormoonka insuliinka ah jirka uu soo daynayo, laakiin unugyadii uu geli lahaa oo sokorta ka burburi lahaa in albaabadii ka xirteen, uusan geli karin, awood uusan lahayn, ama in tiradiisana yar tahay, meeshana uusan geli karin.
Tusaale markaan ka hadalna tan lamaanaha oo kale nolosha ka dhexeysa, dadku ma yaqaanaan in cudurkan uu kala qaadaan iyo
May, ma isku daaran karaan. Cudurkan laba shay waxyaabaha sababa kuma mid ah, yani inuu qof bini aadan oo qof kale ku daarto oo dhiig ma lasu marsiin karno.
Laakiin wuxuu ku imaan karaa dhanka Dhaxaltooyada oo kale.
Dhaxaltooyo. Dhaxaltooyo, yani hooyada, aabaha.
Dhaxaltooyada ma Hooyada labadaba uu ka imaan karaa, aabaha iyo hooyada.
Qasamaa hooyada, aabaha, xatii awowgaa uu ka imaan karaa, iyadaa uu ka imaan karaa.
Markuu iiga imaado waalidka oo kale, sidee lagu ogaan karaa?
Markuu imaanayo, markii oo qeybta type 1-ka caruurta markuu ku dhaco, waxaa jira baaritaan researcha lagu sameynaa, unugyadii la dabakaca oo HL HDL 3, HDL 4 ayaa jiro oo lagu ogaanaya kan inuu genetic yahay oo dhaxaltooyo uu ku imaaday oo unugyadii ilaan yani aad mogtahay dadkan aa ka dhalatay ka foorcantay chromosomeskoodii laga abuuray. Marka cad kamida dadkaasaa ka raacday. Marka qofkii qofuu dhalaa, qofuu dhalaa, waa isla cadkii, waa isla dheecaankii, waa isla jirkii. Sidaa u samaysan tahay qofkan le lagaa sameeyey mugta. Waxaa laga marka waxaa dhacaysa inuu qofkii sidii oo noqdo unugyadii markii oo la baaro. Dadka qaarkoodna dhaxaltooye maba ahaba oo waxaa la dhahaa idiopathic, yacni ilaa hadda wax caddeyn oo scientific ah oo inta la baaray oo la dhihi karo okay, qofkan dhaxaltooyena uma keenin, cayilkii iyo uma keenin, wax kale u keenay oo idiopathic ah, marka weli ma caddo.
Waayahay, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan stuudiyaha TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan ka hadlaynaa mawduuceena xanuunka sokorta ama macaanka ee Soomaalida u taqaano. Su-aal walba oo caafimaad dhakhtar Cumar Qaadi oo ka howlgala isbitaalka Qaadi si toosuu barnaamijka u fadhiyaa. Su-aal walba oo caafimaadka qofka biniaadanka oo doonaya inuu weydiiyo oo uu soo weydiin karaa. Waayahay, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Tore, magaalada oo kale iyo miyiga oo kale, dadku qofkan inuu ku dhaco yuu u nugul yahay ama yuu u badan yahay tiro ahaan marka la sameeyo?
Wallahi markii miyi iyo magaalo aan ka hadlayno, waxaan filinaa qofka nolosha iyo qaab nololeedka iyo siduu u nool yahay. Hadduu qofku hadda sidaa ognahay annaga Soomaalideena, miyiga dadka joogo dad fadhiista ma ah, yacni dad oo soconayo muddo badan soconayo, ama ari ha raaco ama geel ha raaco ama lo'da ha raaco ama beer ha soo falo. Waa dad yacni physical activitygooda, jirkooda howl badan uu qabanayo. Taas maxay keenay inuu sokor badan oo jirka ku jirtay oo keed ahayd inuu qofkii gubo. Dhibaato ma u keenaysa marka qofka hadduu sokor badan qaato, xatii waddo uu ku bixiyo haya. Laakiin markii aan magaalada fiirino, badankeena magaalada nolol waxaan noolnahay sidii baadiyaha camal aa wax cunayna, cunto badana cunayna oo sokor badan u badan.
Waayahay.
Isla markaana waa yareynaynaa.
Waaya, isla su-aashaas waan kugu soo laaban doonaa. Qadka telefoonka lambar Ingiriiskan siinayna. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowow walaal, magacaada?
Magacayga Cabdiqani la yidhaahdaa, waa idin salaam marka hore.
Waaya, waa kaa qaadnay.
Salaam hadduu Ilaahay kala noqdo.
Haye.
Waxaan rabay hal su-aal inaan dhakhtarku weydiiyo.
Haye. Haye, Cabdiqani.
Sokorta, diabetes type 2, maxaa keena marna inay dhulka gasho, 4 ka hoos yimaado, marna uu kaco ilaa 16 ilaa 17 ilaa 20 uu gaaro?
Waayahay, waa mahadsantahay Cabdiqani.
Su-aashaasaan rabay.
Waayahay, aadaan baan kaaga mahad celinaa.
Cabdiqani, aad u mahadsan tahay. Type 2-ga markii sokorta inay dhacdo, kor u dhacdo, hoos u dhacdo, waxyaabaha keeni kara waxaa kamid ah, hadda asiga wuxuu ku cabiray millimolka 16 iyo 20 iyo numberka uu sheegayo waa millimolka, ma aha milligram, gram per deciliterka ma ahan. Marka cabirka wuxuu keenaa sokorta qofka markuu jirkiisa sokor qaato, diabeticna yahay, daawo qaadanaa dabcan. Daawada marka ama waa insuliinkii ama waa kaniiniyaal. Haddii aysan saxsaneen dadka marka qaladaadka ugu badan oo la sameeyo, daawada aa lagu tiirsanaadaa. Ma aha in daawada lagu tiirsanaado. Qofka sokorta qaba shay ugu hore waa inuu ku tiirsanaadaa exercise, inuu aalamiito ama dhaqdhaqaaq jismiya inuu sameeyo jirkiisa, iyo diet fiican, cuntada oo cunaayo inay controlan tahay. Maxaa ula jeedaa marka inay controlan tahay diet? Markii la dhaho, qofka biniaadamka waxaa kusoo dhaco cunto yar inuu cuno. Ma aha in cunto yar la cuno, waa in bes cunto badan la cunaa, laakiin aana la cunin cuntada sokorta glucoseka uu ku jiro, uu ku badan yahay, cunada brotiinka uu ku badan yahay iyo fiberka iyo inuu qofka isticmaalo. Marka haddii qofkii oo cunadii oo glucose badan uu qaadanayo, waxay keenay inuu badato sokortiisa. Kadib waxaa la sameynaa marka daawadii badi la dhahaa, daawadii uu badinaa, birita cunadii uu bedelaa. Markuu bedelo haddana sokortii way dhacee. Qofkii markii jahwareer wuxuu galaa, marka marna sokorti kacsan tahay, marna Ay dhacsan tahay.
dhacsan tahay.
Inta badan markaas waxaa focuska la saaraa dietka qofka, cunada qaabkee u cunaa iyo exercise noocee u sameynaa.
Waayahay Cabdiqani, dabcan su-aashaada waa ka qanacday. Khadka kale ee telefoonka waaya waa kusoo laaban doonaa khadka telefoonada. Isla tore waxaa dhacdo mararka qaar, tusaale waalidka oo kale mid ka mid ah ama xataa dadka caadiga ah, qofaa sokorta way ku dhacda la dhahaa. Qofki waxaa arkaysaa inuu fahd ah, inuu cayilnaa oo hilib fiican lahaa, maalmaha sokorta ay kacdo kale inuu dhaco. Haddana markii sokorta ama markii ku dhacdo, markii ugu horeysaba, hebel waxaa lisaan wuxuu u noqday sokora ku dhacday. Ma jirkii la dagaalamaya ama qofkii isaga stress gelinaya, walwal oo ku aadan sokora ay igu dhacday ah, oo in cuntadii waxyaabihii qaar oo iska jaro?
Oo su-aal aada muhiim ah waaye. Qofka haddii oo asigoo buuran ee sokor ku dhacdo, waxyaabaha sokorta dedejiya inay ku dhacdo buurnaanshahaasa kamid ah, obesity-ga, qofka miisaankiisa inuu aada u badan yahay, in cholesterolka jirkiisa ku badan yahay. Haddii marka qofka oo xaaladaas ku jiro ay ku dhacdo, shayga ugu horeeya oo lagula talinayo qofka waxay tahay inuu miisaanka dhimo, inuu miisaanka dhimo. Laakiin dadka qaarkood naxdinta iyo shoogga ay ka qaadaan aa keento inuu miisaankii soo daadego. Dadka qaarkoodna ayagaa ku dadaala oo isku daya inay miisaankooda dhimaan. Laakiin miisaan dhimidda waxaa la rabaa marka qofka fatka inuu baaba'o. Miisaanka markuu dhimayo marka inuu balance gareeyo oo exercise sameynayo, brotiinaad uu qaadanayo, cuno nafaqa leh uu qaadanayo, mineralskiisa, vitaminskiisa dhan ay u dhammaystiran yihiin. At the same time isla markaasna uu miisaanka dhimo. Inuu gaajo isku dilo ma fiicno.
Markaa dhahdid inuu cunto cuno, inuu brotiin cunto leh inuu cuno kale, dhakhaatiirtu waxaa laga yaabaa in hooyadii la dhahaba ama aabihii wax walba oo sokor imaan kara iska daa. Tusaale baasadoo kale ma cuni kartid, bariiska ma cuni kartid, in la dhahabo qamadii iyo waxyaaba noocaas oo kale cun. Intee ka imaanaya marka cunto brotiin leh?
Waxyaabaha hadda aa sheegta dhan brotiin ma u badnaba, sokortaa ku badan.
Sokortaa ku badan.
Brotiin markaa dhahno hilibka, kalluunka, digaaga, digirta gaduudan, salbuukada, digirta cadcad.
Qofku wuxuu rabaa cunto dhadhan leh inuu cuno.
Ukunta. Ya.
Inuu cunto dhadhan leh cuno.
Wallahi inta badan
Tusaale inta hadda aa sheegtay, digirtoo kale iyo qamadigoo kale, qofkii waayeelka ah inuu cuno ma ku raaxaysan karo cuntadaas? Dabcan bariis yaroo la shiilay, baasto yar loo sameeyey, suugo yar loo sameeyey, in qofka cunadeeda uu ku raaxaysto oo si fiican u cuno, sokortina way haysaa.
Dabcan. Hal shay oo cajiiba maskaxda biniaadamka ee leedahay waxaa ka mid ah qofka wuxuu caadaysto loo jecel yahay. Waxaadan aqaanin ma jeclid. Maalinta lagu aa baratid, aa nafta bartid, waa xakameyn kartaa. Waxaa ka muhiimsan cunooyinka badan ay nafta jeceshahay kulli caafimaad kuma wada jiro. Qof walba weydiiya cunada tee ugu jeceshahay, mid ugu caafimaadka daran wuu jecel yahay. Qof ku dhahay ma arkeysa ani qudaar badan inaan cunaa jeclahay. Ma arkeysa qof ku dhahayo aniga koostaatada jeclahay. Haddii xatii hilibka aa weydiisid, qofka hilibka cad ma jeclo, hilibka gaduudan uu jecel yahay, siiba Soomaalidana. Marka naftiyaa iska jecel waxyaabaha fiicneen, laakiin qofka wuu isbari karaa.
Dad badanaa jiro oo muddo 20 sano sokorti qaba, wax macaanna aanu cunin, waxyaabaha faakihaadka nafta jeceshahayna aana aadeynin, oo wixii asi u fiican oo jirkiisa caafimaadkiisa u fiican xoogga saaray.
Way, waan kusoo laabanaa khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxma. Soo dhawaaqi, magacaada, meeshaad joogtid?
Cusmaan Faarax la yidhaha, Ceelasha Biyaha ayaan joogaa.
Cusmaan, soo dhow, Ceelasha Biyaha. Su-aashaa rabta dhakhtarka inaad weydiisid barnaamijka si toos a ugu jirtaa.
Haa, niyow, barnaamijka dhakhtarkaan weydiiyaha waxaa weeye sonkoraan qabaa.
Haye.
Daawooyinka waa qaataa.
Haye.
Daawooyinka si toosana u qaadanaa.
Haye.
Mar walba haddana waa ka caasantahay.
Daawada si toosa u qaadataa, mar walbana way kacdaa sokorta.
Mar walbana waa kacsantahay sokortaydu. Midda kale oo problem kale ayaa kaadida saa'ida, kaadida fuuqbax igu ah.
Ha, waayahay, caafimaad badan oo ku rajeynayna Cusmaan. Tore, waa fahantay dabcan.
Waa fahmay Ismaan. Horta caafimaad deg deg Allah siiyo, laakiin shayga ugu horeeyo su-aalooyin inaa weydiiyaan jeclaa lahaa, hadduu kusii jiro ma ogi. Waxaa ugu horeeyo daawooyinku waa qaataa uu dhahay, sokortina way degi laada. Ismaan, shayga ugu horeeya weydiinaya cunadu cunaayo dhakhtar ma ka waaniyo, ma dhaha yacni kana cuni kartaa, saana cun, ilaa heer oo la dhaho xatii saxanka oo cunada ku cunayo afar markii loo qaybay, qaybtan waa inay shayga saareen, qaybtan waa inuu shayga saareen, saas ma lagu sheego cunadu cunayo? Kow. Tan labaad, wax oo aalamiito ah ama jimicsi ah ma sameeya? Haddii labadaas su-aal oo ka jawaabi karo kadib waa u gudbi karnaa marka sababta ay u dhaceyso iyo sokortiisa ay u kacsantahay.
Waayahay, dabcan Ismaan, haddaa barnaamijka weli daawanaysid, waa jeclaan lahayn inaad mar kale kusoo laabatid. Qadka kale telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magacaada iyo meeshaad joogtid?
Fikriya dhawaa.
Oh, sorry, waa ka xumahay, waan rajaynaynaa inaad mar kale kusoo laabatid. Tore.
Ismaan aan ku noqdaba.
Haye.
Yani su-aasha maadaama uu ka jawaabi waayey, kolley wuu daawanaya isle barnaamijkan u faa'iideyn asiga naftarkiisa.
Haye.
Wuxuu dhahay sokorteyda way kacsantahay, mar walba daawadii aa qaataa. Shayga ugu horey marka oo Soomaalideena qaladaadka aan sameyno, xoogga waxaa saarnaa daawada. Ma aha in oo mar walba daawada xoogga la saaro, waa in qofku marka hore cunadiisa la saxaa. Haddii qofku cunadii saxan tahay oo aalamiitadii oo sameynayo, markaas oo weli sokorta sii kacsan tahay, markaas waxaan dhehnaa daawada wax laga bedelo, ama cadadkeeda wax laga bedelo, ama nooceed tahay wax laga bedelo. Laakiin waxaa dhici karta asigoo daawadii saxda qaadanaya, cadadkii iyo noocii saxda qaadanaya daawada, laakiin oo sokor badan uu cunaayo, ma suuragelayso inay sokortiisa dhacdo ama exercise sameynin.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Qadka kale telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhow walaal, magacaadii, meeshaad joogtid?
Walaal, waxaa la dhahaa Faysal Axmed Xalane, waxaa joogaa Muqdisho.
Faysal, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan.
Soo dhow walaal, su-aashaa rabta dhakhtarka?
No, safarka waxaa inaa weydiiyaa rabay, niyo sonkoraa qabaa, micnaha kiniinina ma isticmaalo, wax walba waa cunaa, inaa ii weydiisaa rabay micnaha caafimaadkayga wax ma udhibe.
Sokoraa qabtaa, wax walbana waa cuntaa, daawadana ma cuntid, soo maha?
Haa.
Waayahay, waa mahadsan tahay, Tore.
Faysal sokor oo qabaa. Dabcan sokora qabaa hadda qofku dhaho, yani ani waxaan u fahmaa dhakhtar intuu u tagay oo wuxuu ku dhahay sokora Qabtaa lagu dhahay, inta la baaray la hubiyey.
Sokoraa qabtaa.
I hope, waxaan rajeynaya inaysan ahayn farmashi cidda ku dhahda sokora qabtaa. Taas ma sheegi karo, laakiin haddii uu dhakhtar u tagay oo dhahay farmashi sokora qabtaa, Faysal waxaa kula talinaa inuu daawooyin qaato. Sababta ku sheega, sokorta waa cudur joogto ah, ma kaa tegayso, lagama raysto, way controlmi kartaa. Yani qofkan sokora ku dhaca markii la dhaho daawooyin waa inuu qaataa, ama waxaa laga yaabaa exercise bas inuu ku controlo, oo aalamiinta hadduu sameeyo oo sokorta gubo oo daawo xatii uusan u baahanin, laakiin ay controlan tahay. Haddii uu dhahayo sokortiyaa qabaa, daawona ma qaato, shay ugu hore ani waaba cabsanaa. Maxaa yeele sokorta haddii aysan controlneyn iyo inay controlan tahay ma la ogo. Hadday controlan tahay waa falilahi alxamdu, dhibaato kuguma hayso. Laakiin maadaama sokor qabo, micnaheeda ma controlna waayo. Exercise sameeyaana ma dhihin, daawa qaataana ma dhihin. Maxay keenaya? Indhihii Keliyihii, neerfihii inay baabi'iso.
Laga yaabo inuu dhalinyaro yahay. Sokorta hadda dhalinyaro badanaa qabto, weliba da-aadka 20-ka ilaa 25-ta. Waa dhalinyaro iska cabuuna, kubad ciyaarto kale, jimicsi sameysoo kale. Laga yaabo inuu u deystay marka jimicsigaa sameeyaa. Dabcan haddii ay dhacdo taas oo kale.
Well, hadduu oo exercise fiican sameeyo, restriction oo ku sameynayo, sokorta qaadanayo, okay noqonaya.
Okay, waa kugu soo laabanaa. Dabcan waxaa khadka telefoon ku jira Ismaan. Waa ka xunnahay, wuu kusoo laaban doonaa mar kale. Waxaa arkaysaa qof yar oo da-aadkiisa 20-ka xataa ka yar, 10 ilaa iyo 13-da oo kale, haddana xanuunkan uu haayo. Maxaa keeni kara marka? Dhaxalna muu ku imaanin, kuguma dhicin dhaxal in cudurkaas uu keeno. Siduu ugu imaan karaa qofkaas yar?
Saa ku sheegay, ilmaha yaryar iyo dhalinyarada iyo kuwa waxaa ku badan da-aadka yaryar oo under age-ka ah. Waxaa ku badan type 1-ka, nooca koowaad. Type 1-ka waxaa waaye yani insulin dhan ma soo deynayo jirka. Qofkii unugyadii la rabay inay hormoonka soo deeyaan ayaan shaqaynin.
Waaya, waa kusoo laabanaa telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhow walaal, magacaada, meeshaad joogtid?
Waa dhawaa Fikriye, magaca Cabdiqaadir waa xaajiga Muqdisho.
Cabdiqadar, galab wanaagsan.
Wanaagsan, wanaagsan.
Dhakhtarka si toos uu kugu jiraa barnaamijka. Su-aasha rabtid inaad weydiisid?
Su-aasha weydiina waxay tahay, maadaama la yidhi sokorta, waxyaabaha sokorta kiciyo, macnaha waxaa kamid ah waxyaabaha sokorta oo waxyaabaha sokorta inaad ka ilaaliso, ma keeni kartaa macnaha in wixii sokorta lahaa aad isticmaasho adoon qabin macnaha?
Inuu kugu dhacdo.
Haa, anoon qabin macnaha sokorta, in waxyaabihii sokorta lahaay.
Laakiin macaankaaga aa badsatay, waxyaabaha macaanka ama sokorta oo kale, dan aa u cabsanaysa inuu kugu dhacdo sokorta.
macaanka lahaa Sokorta iyo waxyaabaha macaanka.
Waayo Cabdiqadar.
Marka Cabdiqadar wuxuu dhahay, anigoo sokor qabin haddaa macmacaanka badsado Ama igu dhacdaa.
ama igu dhacdaa? Oo qof taxadarayo ah.
Aad iyo aad, maasha Allah. Suuragal waaye. Haddana waxaan fiirinaynaa qodobo oo fara ku tiris ah ee ugu horeyso reerka, familkiisa ma jiraa qof sokor qabo? Haddii uu qabo oo jiro, 45% jaaniskiisa waa badan yahay inuu sokorta ku dhacdo hadduu macmacaanka badsado. Tan kale, su-aasha kale waxaa waaye, qof smoking miya, sigaar ma cabaa, tobacco ma isticmaalaa? Haddii uu isticmaalo way kusii badnaanay. Qof buuran oo cholesterolkiisa iyo cadiintiisa ay badan tahay miya? Haddii uu yahay, jaaniska uu sii badanaa. Su-aasha kaloo haddana taagan waa markaa miyiga iyo magaalada ka hadla, waataan sheegay, intaad sokorta qaadatid iyo intaad bixisid ma isku dheelitiran yihiin mise ma isku dheelin tiro? Muhiimad gaara leedahay. Haddii sokor badan aad qaadanaysid, exercise aadan sameynin, gym oo aanan gubaynin, waxay keenaya inay deposit noqoto, ay keydsanaato, aa cayishid. Haddii aa cayishidna, jaaniskii waxaa badan haddana Inay kugu dhacdo.
inay kugu dhacdo. Ha, waayahay. Qadka telefoonka fiirinayna oo kusoo laabatay dabcan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat Fikriya, Shamsuwa soo noqotay, waa iga go'ay.
Waa dareemeynaa Shamsa, soo dhowo, galab wanaagsan.
Waa dhawaay, aad baan dhakhtarka u salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto jaaniska, inkastoo aan gadaal kala soo biiray. Niyo, waxaan jeclahay waxyaalaha mamcaanka ah sida sokortoo kale inaan wax u badiyo ama sideeda iyadoo ah aan isticmaalkeeda badsado. Kor hadda lawadoo kale ama weel af banaan ku jirto, hadda arko maanta shan goor inaa afka ku shubtaa laga yaabaa. Marka anoo socdo caadiya oo yani caafimaad qabo, yani isticmaalkaas macaanka badan oon isticmaalayo, maxay ma dhalin kartaa sokorta qofka yani oo ku dhaco?
Waayahay, labadaada waa laba.
Su'aalo, maxaase looga hortegi karaa, yani difaac laga sii geli karaa inay sokorta kugu dhicin oo kale?
Waayahay, labadaada waalid iyo waalidiintaada kaleba wax qaba ma jira cudurkaas marka?
Maya, maya, wax sokor qabo ma nagu soo dhawaanin, laakiin waa inay macaankaasa.
Exercise ma sameysaa?
Exercise ma sameysaa? Socod ma sameysaa adiga?
Ya?
Socod ma sameysaa?
Ma socodkaas ma sameeyo, waa uu burjeeg la iska ahay, marmar la dhasho moodo soo qaaday.
Muuqaalka physicalkaada ka waran, cayil, dhexdhexaad, caato?
Waa adiga waa 60, 70 meelahaas la dhihi karaa.
Waa mahadsan tahay, doctore.
Shamso waxay dhahdaa sokorta afka ku shubtaa. Sokorta horta hal shay inaan isla fahanno, maskaxda biniaadamka ma jirtaa, cunada keliya ku shaqeyso waa sokorta. In la qaato oo jirka sokorta gasho waa la rabaa, laakiin inay badnaato lama Waa israacsiin.
Waaya hal mar su-aashan iyo midda kale waa israacsiinayna. Khadka telefoonka lambar Ingiriiska ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaal.
Anihu type 2-ga naha ilmaha qabo markii ay cuntada la siiyo amba in loo cabiro cuntada la siiyo ee marka oy habeenkii tahay marka jiifanaya ay noqonayso 25.
Haye.
Taasaa aan weydiin lahaa dhakhtarka kow.
Igu celi hal mar. Dabcan waxaa u fahmay ilmaha yaryar qaba cuntada la siinayo.
Type 2 qabtaa, marka daawadii ayaa ku dura ayaan siinaynaa. Cuntada marka la siiyo, waktiga oo cuntada ay cunto waxay noqonaysaa 25.
Haye.
Marka ma dhakhtarka maxaa taas uu naga dhihi karaa?
Haye.
Iyo waxa kaloo jira markii oo subaxdii ay ka soo kacdo iyadoo haya marka la arkaa, marka taas maxaa keeni karo?
Waaya, waa mahadsan tahay. Turin fahanti.
Inaan fahmo umaleyna.
Haye.
Wuxuu igu dhahay caruur, qof caruur ah oo nooca labaad type 2 qaba, daawooyinna qaata, habeenkii markuu cunada cuno oo la cabiro 25 millimolkii oo haddana isticmaalo waa 25 ee noqonay u dhahay markuu cunada cuno, subaxdina way degay inuu dhaha umaleyna.
marka Ma fahmin. Haye. Tan koowaad muhiimadda siinayna jawaabteeda.
Marka Shamso.
Shamsana waxay ahayd la dagaalankeeda ama ka hortageeda.
Ka hortaga Shamso iyada aa iska yareyso sokorta, because dhaqdhaqaaq ma sameyso oo jismiga ma gubi karto sokortaas badan ay qaadanayso.
Macaanka.
Waxay keenaya inuu miisaankeeda zaa'ido over time. Marka ma aha wax bil iyo maka hadlayna, yani sanooyin miisaankeeda zaa'ida. Miisaanka markuu zaa'ido waxay keenay inay cadiin xididadii gasho oo cholesterolkeeda bato. Kadib haddana waxay dhalinaya in jaaniska oo sokorta ku dhacayo oo bato. Yani ma dhihi karno ilaa ilaa wuu ku dhacaa, laakiin waa adigoo u badsaday jaaniska oo irdadii u furay inay sokorta kugu dhacdo. Waxaan usoo noqonaa Wiilka yaraa sokorta markii la siiyo qofka, ani adiga xataa hadda haddaa cuntana la siiyo, sokorteena way badnaanay.
Wiilka yaraa.
Laakiin markuu qofku cunadii cuno, sokoraa ku jirto cunadii. Marka haddiina la baaro, ani ada xatii sokorteena haya noqonay, 25-tu sheegaya way noqonaysaa. Cabirka waxaa la marka inuu cabiro 2 saacadood kadib
cuntada.
Ha, qofka markuu cunada cuno, daawada qaadatid, horaha ka cabirin. Daawadaas inay jejebiso sokortaas ee dhiigga ee ka yareysa levelkeeda 2 saacadood oo dhammaystiran waa inaa sugtaa, because daawadii waxay qabanaya shaqadii jismiga caadiga. Ani adiga qaabkii oo u qaban lahay daawadii inay qabata la rabaa. Ani adi markaa cunno sokorteena high waaye, koray u kacay, 2 saacadood kadib Caadigeeda kusoo noqonay.
caadi waa. Waaya, gabagabadii barnaamijka isla soo gaarnay. Hooyada uurka loo kale iyo sokorta xiriirka ka dhexeyn kara, bal ka waran.
Waxaaba jiro gestational diabetes cudur la oo hooyooyin qaarkood ilmihii markay uurka uurgaleenka galaan waxaa bilaabanaysa inay sokor ku dhacdo ama sokorta dhiiggeeda ku jiro oo bato, oo markii la baaro ay noqoto sokorteeda high. Taas waxay keenay marka in oo waxaa la sameeya marka hooyada exercise sameeya la dhahaa, cunno aan sokor ku jirinna ha cunin, cunno sokor le yani ha cunin la dhahaa, exercisena sameey. Hadhowta markay ilmihii dhasho ee ilmihii banaanka usoo baxaan ee umusho, sokorteedii waxayda caadiga ku noqonaya, laakiin in la controlo oo la hubiyo aa loo baahan yahay si ay type 2 ugu dhicin.
Waaya, gabagabadii barnaamijka isla soo gaarnay. Maxaa kula talin lahayd dadka balwadda leh iyagana isticmaalkooda?
Wuu ku badan yahay riskigooda.
Tusaale, Jaadka oo kale waxaa la sheegaa in sokor oo ku jirto oo kale, dadku qaar saasay dhahaan. Ma keeni karaa marka xanuunkan?
Wallahi ani ma arkin horta research oo loo sameeyey oo kulley waa un geed geedaha kamid a waxa la cunayo soma baaritaan lagu sameeyo oo la dhahayo sokortiisa badan ma arkin, laakiin waa mukhaadaraad.